Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Inta walaalahay nala joogta, aad iyo aada u mahadsantihiin. Inta maanta nagu cusub, waxaa idinka codsanaynaa subscribe, laakiin share hanala dhaafin. Intaaseeto waa mahadsan tahay. Kusoo dhawaada. Maanta maxaa meeshaa noo yaalahe? Geedka laamuda la dhahaayo, dhiin dhiin ah aa meeshaan ku suubineynaa hadduu Alle idmo. Inta waxaa noogu jiro dibidibe, qofkii yaqaano la yaqaano, dib lo aadaa meeshaan noogu jiro. Astaaqfirullah. Yaa weligaa dibidibe ma cunte? Yaa maasha Allah, maasha Allah. Agsas u yaalaa hal neef dibkiisa oo baby ahaa meeshaan ku jiro, maasha Allah. Dibidibeyda karis badan ay qaadanee, waxaa waaye shib iska leh waaye, howl badanay rabtaa, karis badan, dab badan. Qofkii yaqaana yaqaano, dhaqso ma karto. Bakeerigaas koobkaaseyta dhegta leh ayaa labadiisa koobaa lagu shubayaa. Waxaa lagu darayaa tenderizer, meat tenderizer. Meat tenderizer haddaana lagu darin, maalin nuskeeda iska saarnaanaysaa. Yaa maasha Allah. Wax yar haddee tenderizer qaadada ugu yar, ugu yar wax lagu cabiro, mise qaadada oo caadiga wax ku walaaqanayso dabadeeda dambe fiida waxaa ku daraysaa. Haddaa ka badiso cusbana, hadda wax kasta oo aad tenderize ku darsanaysa iska ilaali, cusbuu leeyahay, cusbada ha ka badinin, maasha Allah. Alaabtaanaynta daboolkaa loo taagaa. Waxaan ku dhahay waxaa isku soo noqonaynaa markay howsha ay isku dhidhinto, insha Allah. Hadda waxaan sameyska gelaynaa burkii kalaamudada, baasadii dhuudhuubka. Inta waxaa iigu jira laba koobo bur ah. Koobkaasaa kusoo cabirtay, hal koobna guduhu ku jiraa, hal koobna bur ahna koobka ku jiraa. Labadaas xabo ukun ah waxaa la rabaa wax yaroo qalimshalamo, maasha Allah ah, in laga soo saaro. Waa kaas, koobkaas uu igu cabiran yahay. In hal koobaa hore ugu jiro, koobkan kalena hadda ku gedinaynaa. Waa kaas, maasha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa, walaalahey, baradhaa ku darsanaynaa. Adiga haddaa baradhadan budada haysanin, baradho caadi aa ku darsana. Baradhada waxay ka caawinaysaa inuu kaalamudada ay noqoto wax dhiin dhiin ah marka la kariyo. Yaa maasha Allah, jismina way u yeeleysaa, maasha Allahna way ka dhigaysaa. Kolley ani saa ku bartay waay saas. Laba xabo ukunaa ku dareynaa, maasha Allah. Ukuntana waxay ka dhigaysaa, hadda waa iska taqaaneen, nafaqaani nafaqeynin. Wax yar cusbaa ku dareynaa, qaadada yar, qaada weyn waaye, nuskeeda ku dareynaa. The means hal qaada oo cuntada tan lagu cuno, hal koob oo biyo ah. Haddii kale wax ka reebo, koobka wax yar ka reeb, laba qaado camal ka reeb. Laakiin ani hadda maadaama baradho ay meesha ku jirto, hal koobaa ku shubay oo wax yar dhiman. Birtaan geliye. Waxaa waaye rifaaqooga shaqo badan waay, maasha Allah. Waa kuu noo soo rifaaqme, adeeg waay, adeeg zaa'idna masii ah, laakiin adeeg xigeen waay, maasha Allah. Marka kalaamudada markaa suubinaysa, bur badanaa rabtaa, bur badan, burka budada ah oo qaleelka ah, maasha Allah. Kuuskaasuu noo soo noqday. Maanta wax badan ma karsaneyno, laakiin kalaamudada intaanaaba ka badan, wax badan noqonaysa, maasha Allah. Burka waa kan, labadaas kuusaa ka dhiganaysaa. Shib iska dheh waa shaqo, waa shaqo, maasha Allah. Laakiin wax kastoo shaqo la geliye, wax macaanaa kasoo baxaa, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Mininkiina mininka kariska, yaa waa meeshiinii kariska, insha Allah. Fidiyo waa gelinaynaa, he fidiyo aan gelaynaa. Burka sibuu u adag yahee, waxaa waaye xoogi inta kugu jirto iska soo bixi waaye. Garab hadduu ku xanuunaya, si fiicanaa kuu sii xanuunaya, maasha Allah.
Waa la fidinaa, si fiicana u fidinee, laakiin ma ka dhigaysid khafiif, wax yaroo jismi lahaa ka dhigaysaa, like half an inch, nus inch makase. Burkan ugu dadaal amba shagagax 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 maanta dhan. Haddii kale waxaa waaye hoosha waa kugu badanay, maanta dhan waa jijiide. Alaabtan waxay soo xasuusisaa adi wax xasuus la iska dhe adi wallaahina. Yaa waay qaxootiga la joogay, burkaana lagu hurgufi jira, annakana burkaa waxaan ka dhigi jirnay ayi nooc. Mar geedan ka suubsada oo kala midada la dhahayo, mar ceesh ka suubi, mar malawax ka suubi, mar canjeelo ka suubi, mar muufo ka suubi, mar pizza ka suubi, marba waxaa laga suubin jiray annagoo na haysanin waxna na haysanin foorne iyo qalab wax lagu kariyo. Laakiin waxaa waaye maxaa la dhihi jiray, asaa yaqaana waxaas, isagaa yaqaana. Marka dan ku hayso dantaada sida ugu gilgilata adigaa taqaano. Maasha Allah. Mar mandhaas ka dhigta, saasoo jismi u noqonayaa. Jismigaas intaasaa la rabaa. Marka ani geedkan oo piisaha lagu jaro aan jeclahay inaan ku jarto, maxaa yeelay wuxuu iiga dhigayaa maba u baahna xitaa inaad dhuudhuubka sii dhigtid, saas aa u jimaysanaysaa, saas dhag. Laakiin make sure inaa bur maanta dhan jagta uga gelisid meesha. Howsha ma yaro, shaqaa taala meesha, shaqo. Maasha Allah. Just xaqiiji at least inuu isku soo dhadhawaado. Maba isku soo dhadhawaanaye, waa isku soo dhadhaweynaysaa. Hadda kan kuuskoo iga noqda, waa kala bixiye, waa kala waan dhuubaa ka dhigay, waa dhuubiye. Maasha Allah. Kuwaas kalena maba u baahna. Haddaa rabtidna waa suubsan kartaa oo gacantaas sas ugu sii leexleexinaysaa, isku rugrugi. Maasha Allah. Waxaa waaye si wuxuu kusoo baxaa kanaa hadda idin tusinaa asagana. Aniga geedkan ilaahay amarkiisa it doesn't work for me, laakiin mararka qaarkooda waxaan jeclahay inaan ku suubsado kii maxaa la dhihi jiray shumshumowga. Haddaa kaas haysatidne intaad saas ugu calaamadeysatid waxaa waaye haddaa rabtid uu ku kala baxaa, waa ku kala bixin kartaa xoog. Ana aba garabka i xanuunaa, ma bari riixi kari. Markaa saas ugu calaamadeysto aan saas ula raacraacaa, it's easier, way ii fudud, saasaa ii fudud. Marka wax isla egu ku noqonaa. Haddii kale miya sida haddaa koo aa idin tusinaayo, saas le jagagagac ugu sii, wareerkaba ha ku daayo. Maasha Allah. Waa kaa wax isla egu kuu noqde, ma u baahna inaad gacanta saas usii marmarisid, qurux keli waay. Maasha Allah. Geedahanayta maraan keene, ani hadda ma haayi, maraan keene laakiin dhulba ma dhicin. Maasha Allah. Walaalahay aad u fiican yahay shuushuumowga, waa ku suubsan kartaa haddii aa awoodid. Raac la ku siinay adoo ana insha Allah anaa idinku tusinaayo. Iyo shanlada labadaba waa ku suubsan kartaa. Kanne haddaa saas ugu calaamadaysato wuu maasha Allah kusii noqonaa. Haddaa burka adeeg zaa'id kasii dhigtana asaa kuu kala jaraay, dhag uu kuu kala siinaa. Laakiin geedkaas markaa kala muddada ku jarayso waxaa shardi ah burka adeeg dhagax inuu ahaado. Yaa waa kas alaabtan saanaa loo jarjaraa, waa la jarjaraa. Waxaan ku dhahay ani kan leebo marna horgee, marna kii kaa weynaadana jag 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 gacanta ku sii, kii yaryariis kuu noqdana sidiisaaba ku dhaafanaysaa. Maasha Allah. Walaalahay soo dhawaada, soo dhawaada Dhadhan Xawaash, mininka mininkiina, mininka kariska. Maasha Allah. Kulli saas le usoo susuubsanee, Annaga xaarin aan ku shubi jirnay. Meeshaan xaarin ma taala, saxa male waa yaa. Marka xaarinka lagu shubo, maasha Allah, masaf iyo xaarin ma kasaysin. Xaarin waa kan laga sameeyey makuutiga, waxaa laga sameeyey qoonaha geedihiisa oo maleynaa laga suubiyey, bal isoo saxa. Masafna waa tii la tolay oo masafta Soomaalida. Xaarina badanaa waxaa isticmaalo haahe, maasha Allah. Xaarin wuxuu ku fiican yahay in wax lagu haadiyo, dhagax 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 dhagax, maasha Allah, wax lagu qalajisto saan oo kale kalamadad markaa karisid oo saan u qalajinaysid la saaro, maasha Allah. Waxaas dhan inaa helaa jeclahay, masaf iyo xaarin yaa, maasha Allah. Haadiska xaarintiisa ugu fiicanta, masaftana waxaa waaye waa soorta ku fiicanta, saas loo wareejiyo, buunshaha laga qaado, jariirta iyo budo dhaqlaha lakala bixiyo. Maasha Allah. Howsha iskuma darsano, iskuma darsano. Intaan saarsaaraneynaa, birtaasaan saaranay. Waxaa waa xaarin meeshaan malahaaye, birtaasaa iska sasaaraneynaa. Waxaa haysata le wax ku suubso. Howsha waxaa waaye maalinta kale muddo la dhaho waa la karinayaa. U maasha Allah. Waxa ugu bahalkeysan ah isleeda waa ugu culusta waxaa waaye burkan. Xaqiiqatan wax culus ma laha markaa caadi u suubinaysid oodan waxna duuduubaynin. Markastoo idin dhahaa howsha dharrac waay, maasha Allah, way fududahay. Laakiin markaa wax duubaysid, dad tusinaysid, waxaa waaye you have to go step by step inaad u tagtid waay. Maasha Allah, ana alaabtaanaan ka hele, ka faa'iidaysi wacan. Mindi haddaa ku jari jirta alaabtaan le saas ugu wareejine. Mindi maanta dhan jig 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 maxaaba keena? Ani hadda waa idin tusinayaa. Markay saanta oo kale intaan kala jarjaraa, hal mar iswada korka iska saarsaara, hal mar mindida marinaya, insha Allah. Saasna waa idin tusinaya hadduu Alla idmo. Hal mar in la kor saaro oo haddee dhag laga soo siiyo, layskorkor saaro bur intaa marsatid, howsha dhanba waa kuu fududaanay. Laakiin waxaa la yidhi in kibis dhan lays tusiyo waayo, howsha si fiican laysku tusiyo, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash, xarunta karinta, xarunta dhadhanaanka, xarunta howl yaroo fudud, xarunta hool masii wadaa may waa ka joojinaa, maasha Allah. Walaalahay, midka aa u malaysa inuu kuusan yahay, waxaa suubinaysaa saasa gacanta ugu lisaysaa. Kii aa isdhehaysana dhagdhag maba u baahno, waa kaas. Waxaa la dhahay howsha badan. Marka hore aan joogno qaxootiga, waxaan suubin jirnay kuukuus intaan ka dhignaa, haddana gacanteena le ku kuukuusi jirna, ku kala fifidin jirna. Yaa intaan kuukuus ka dhigna, qofna wuu kuukuusa, qofna waa sii fidfidina, yacni wuu kala sii fidina, dhuudhuubuu ka dhigaa. Shaqo badanay ahayd. Subaxda saa u bilaabno, duhurkaa laga bixi jiray, qoraxda la dhigaa haddana. Yaa hadda meeshaaneyd wax qorax la dhigaa ma lehe, meeshaan le lagu kala fidina. Aan ku dheh saas leh, mindida hore iyo gadaal u wata. Oo xabadkaneyd waxaa waa la kala jara ama laga tegaayo, sheekadaas ma laga yeelaayo. Burka saas le ugu wad adi, bur malagiis waa kala mid. Yaa haddaadan adeeg ka dhigin, ani adeeg zaa'idna ma aha, jileecna ma aha, waa sidii la rabay, sida ani kasaay waay. Laakiin dad badan waxaan arkay adeeg burka ma la kala fidin kara, dhib waay, kala fidiskiisaa ku dhibaa. Ana kirikirig maka baxnay, saa u samaysan jirnaa, isaga suubsana. Haahe, waxaan ku dari jirnay baradhada inta la kariyo, la kariyo, la kariyo, la kariyo, la kariyo, aan jajabin jirna, budo ka dhigaynaa budo. See tahay baastamiirki ama caanamiiraha aan ku riixi jirna baradhada, see iyadoo nadiif oo kuuskuus lahayn usoo baxda.
Markaasaa ku dari jirnay. Laakiin hadda abbaa budo aaba ii taala, maxaaba laysku wareerinaa? Wareerka keena. Maanta adduunka waa horumare, meel kasta aad joogto wax kasta waa laga helayaa. Wadankeeni, Afrika, meel kasto. Waxaan ku dhahay ha i wareerinin, waa ha i wareerin ee howsha noqotay. Yaa dadka curyaana laga dhigayaa, wax kasta waa la fududeeyey. Waa kaas dhudhuubkaasoo kusoo baxay. Haddaad saas gacanta u marisa iyo haddii kaleba waa dhagdhag uu kusoo baxaa, saas kusoo baxaa. Midkii aan u maleeya inuu kuuskuus noqday, saasaa loo suubinaa, maasha Allah. Haddii kale miya maba u baahan, burkale saas dhagdhag ugu siisanaysaa. Qofba suu jecel yahay waa. Almost waa noo soo dhammaaday, maasha Allah. Sida ay tahay kulli waa kaneet. Darracaan kasoo dhigana kuwii hore saanay noo yaalaan. Saan intaa u dhignaa qoraxda wac lagu siin jira. Yaa mise maalinta kale aaba sii suubsan jirnay, beri oo kale markii la rabo. Maantaaba lasii diyaarinaa. Beri geedii oo qalasho kaala arag ah oo ku wareerinaynin leh la karinaa, maasha Allah. Bur aan ku daldalihaaya, bur wadkiisaa gala meeshaan. Yaa bur wadkiisaa gala, maasha Allah. Walaalihii waa noo soo dhammaaday. Oo hilibkeeniana waa ka hadda aan fiirsane, waa ka saas usoo koray, maasha Allah, maasha Allah, si fiican usoo koray. Waan fiirineynaa. Haddaaba tan rice-ka ku darto, waxaa waaye dhag usoo baxaa, wareer dhan male. Walaalahey, hilibkii iyo wixii dhan waan kala soo miirana, lafalafihii wixii yaryaraa kulli. Inta waxaa iigu jiro xabad yaanyo weyn oo madaxa la eg, laakiin u qalanto adiga saddex xabo yaanyo oo qiyaas ah. Hilibkiina waa ka oo lafihiina aan kasoo baxsanay, aan soo hagaajisanay. Maraqi waa kala soo miirnay, meeluu noogu jiraa. Hadda waxaan ka dhigaynaa wax laga yaabay aan soo saarayna hadduu Alla idmo. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, qaybtan qaybta ugu khatarsaneed waaye. Hilibka waa noo soo kare kala mudadeena, burkeeda waa suubsan yahay, waa noo qalalay, meesha noo yaalaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waaye. Alaabtan haddaa baratid weli soonka le se ugu fiican tahay. Soonka se ugu fiican tahay. Kolley ani ahaan, ani alaabtaneyti iyo shurbadda iyo xulbad yaroo basbaas lagu shiiday iyo basbaas iyo liin dhanaan iyo salad iyo waa muhiim ay ii tahay. Sambuus, I don't care sambuus, laakiin shurbad iyo xulbad iyo basbaas iyo salad number one iyo koob shaah rinji ah, intaas haddaan helo, Ilaahow naf igu gaarsiisa Ramadaan, kulligeena na gaarsii. Kuwa bisla bilahaaneeta barakeysan loo dambi dhaafana Ilaahay hanagu daro. Ramadaankan Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Waan dabooshay walaalahey, waan daboolay si fiican basashaaseyta usoo guduudato, khatar usoo noqoto. Lama rabo basal ku fiirinayso, no basal ku fiirinayso, maasha Allah. Saana noo soo noqday, basasha geesii dhan ay kasoo guduudatay, waa isku tirmaysaa. Hadda haddii hilibka lagu daro dhagdhag waay, maasha Allah. Hadda laakiin hilibkan ku darsaneynaa, yaanyada ku darsaneynaa si noogu jajabto Oo si fiican ee u noqoto. Yaa waana soo dhaweysanaynaa kaamirada sida isha ay u aragto, si fiican ugu aragto. Wax duubo dhedhelmaheedayhe yaa waa ka, maasha Allah. Basasha insaanay noo soo noqoto quruxda badan. Xabadeena weyne saddexda xabo u dhigantay yaanya eena dalaq aa lagu siiyey. Waxaa la rabaa alaabtaaneyto waxaan la maqlin la arag inay kasoo baxdo dhiindhiin ah. Kalaa muddada way kala tahaa la yiri, anitan lee kasaayaaye, laakiin taas kale yaanyo ma lagu daraayo. Haahe, insha Allah maraa soo suubineynaa. Yaa kalaamud cad iyo kalaamud guduud dhiindhiinta, maasha Allah. Weli ma karin taas cad ani, laakiin waa karin doonaa. Ila jooga, ila jooga, haddaa ila joogtiin kulli waa karinayaa, maasha Allah. Waxaa waaye Soomaali horta haddaan nahay, qofba magaaluu degan yahay, wadan yaana dhihine. Marka magaalo kastana waxaa lagu yaqaanaa, soo maaha? Haahey, hadda dhiindhiintaaneyto oo guduudanoo yaanyada ku badan tahay iyo waxaa la yiri waxaa waaye reer Xamar, yaa Muqdisho dadkeeda aa si fiican u yaqaano. Geeda cadda ah, kalaamudada cadne oo maraq cad lagu karinayo, oo iyadana sidaas oo kale baradhada lagu qasaayo, maasha Allah. Dadkan isku meel kusoo kornay, kan saxan wax ku wada la cunne, brava rabina aa karsado. Marka insha Allah taas cadna waan karinaynaa, taas shardiyaaba ka yaala in la kariya. Yaa marka yaa la isla yaabin ya. Markaas walaalahay soo dhawaada, ku soo dhawaada Dhadhan Xawaash. Kas yaroo yaanyaan ku darsanay, hilibkiaan ku darsanay. Waxaa la rabaa adduunkaneyto dhacdhac in laga soo saaro. Inta waxaa iigu jiro biyo oo kabsar kabsar ku dhex jirto, kashi iyo mooyihii kabsarta aan kusoo tume. Kabsarta xagga ii taala, hadhow waa lagu daraaye. Biyahan kusoo dhadhaqda, ana xabad ma cafinaayo, waxaan cafinaya ilaa unte wax la beeldareynaa ma jirto, beel dara ma taalo. Waa soo dhadhaqda hadde, waa yaanyadii iigu karaysa, waa ku dhex shubta, carafna ka qaadaysaa maho, maasha Allah. Dabool dhac ku sii waxyar kabacdi waa soo noqona. Waa kan alaabta saana usoo guduudatay, maasha Allah. Kistaan maraq yar ma aragteen? Maraq weelka ku miiranaya iga buuxsame. Waxaan dhahay ma daadinaya, digsiga le asagana ku miiraa. Waa kaneeto gufur gufurkaas. Alla wax badan maxaan kusoo celceliyay, dadka ma igu dhahaan qoftaan gufur lee sheegtahay gufur. Yaa gufurkaas xerga xergaha raashinkaaga nadiif ma noqonaa, walaashay walaalkey. Hadduu gufurkaas ku jiro wax madow, suqaar haddaa karinayso suqaarkaada madow u ahaana, haddaa hilib karinayso xergaha ku dhegdhegsan. Marka weligaa hilibka intaa kariso kala miir. Haddii aadan kala miireynin oo hilibka aadan maraqba ka suubinayninne, dabka cirka ha u jiro, yuusanba biyoba dhalin kugu dhalin, kagagagagaga ha qayliyo. Yaa maasha Allah, quruxdaan noogu soo dhacday, noogu soo bixi haysaa hilibkii iyo adduunkii iyo maasha Allah si fiican ay isku dhex gashay. Yaanyadii way noo soo burburtay, maasha Allah. Raashinka saan ha kaaga kara mise ha kaa dhaafo. Inta waxaa noo yaala Dhadhan Xawaash la huriwaa, lemon and pepper, cusbo, paprika iyo kabsar iyo toon aan isku soo tumahe. Kii haddaa weelka aan ku dhaqaa ma aragti, waa maasha Allah. Intaan marka lagu daro indhahaagaaba ku macan quruxda carafta. Wuu waa kaas isku bedel. Fiiri alaabta cagaarka inuu qurux badan yahay marka lagu daro cagcagaarka dhex muuqdo, quruxda laa yandiqo. Yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cagaarku jeclaa, yaa aada u jeclaa cagaarka, maasha Allah. Markii intii lagu daray saliiddii iyo suugada waxay bilowday inay kala baxdo. Hadiiba raashinka suuga haddaa karinaysa Hadda bariis qaleynayso hadeeba saas u kala bixin weli waaye, biyaha ku darin hadda, laakiin qaleys wuu noo soo qaleysmay. 8 koob oo maraq ah aan shabax meeshaas ku siisanaynaa. Kalaamudada waxay macaan tahay markay dhidhiin tahay oo dhacaan dhacaan leedahay, laakiin markay qalaf kugu noqoto oo digsiga aa ka gurweyso, waxayba isku noqonaya bur sooroobay, bur adoo karisa camal ay noqonaya. Laakiin markay dhacdhacaan leedahay, maasha Allah, kuguma istaagaysaan ku dheh. Naftana ma diideysa inaa gurtana ma diideysa, maanta dhan maba kala joojin kartid markay dhindhin tahay. Hadda waa ka walaalahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada, alaabtan quruxda badanaa karsaneynaa. Indhihiisa ishana way kaa deeqday, carabkana way kaa deeqi doontaa insha Allah. Haddana waa dhadhaminaynaa cusbada, soo in layska dhadhamiye ma aha, maadaama hadday tenderized aa ku daray. Tenderized cusbo waa iska jiro, ha ka badinina. Markii cuntada aa ku daraysidna lalama dhigo, horaa laga siibiyaa. Hilibkoo kale hadaa ku darto ha jilca ha isdhihin yaa, haddaadan karinaynin ha ku darin, markaa karinaysa lee lagu daraa. Hore wuu kala jiraa, maasha Allah. Maraqeena isla markaas soo noogu soo karkaray. Dabka waxaan ku dhahay cerkaa loo geeyo cerka. Koob kalaa ku daray iyo xoogaa kalena waan ku darayaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, haddii laysku dardaro dhan waa 8 koob. Waxaan rabaa kala muddo yaroo dhadhanaan ahoo dhacaankeedii adduunkeeda. Weligaa biyaha isku yareen, biyaha hadday kaaga bataan hataa cabaar aa dhigto, iidaa is cunayso oo waxay isku noqonaya wax yaroo adeego, maasha Allah, dhacaan yaroo maasha Allah haddee way isku noqonaysaa. Weligaa alaabteyda soo diyaarsaday, intay geedaasayta walalac kasoo dhehaysa lee sugaa. Waa kaneeto, waa ii soo karkartay yaa, maasha Allah, quruxda day adi. Waa kaneeto alaabtina haddaan ku rideynaa. Weligiina gacmihiina iska jira, dabkaa la iska jiro. Waxaa waaye dhadhan xawaash waxay ka baqaysaa islaamihii yaa eeshiyaanki oo saliidda kulul gacanta gashanaya, yaa ku walaaqaya, inay goor dhow gacanteeda wax ku walaaq laga baqa yaa. Maasha Allah walaaley, markas maasha Allah dhaha. Intay haysato Ilaahay ha u nimceeyo, caafimaad ay ku cunaan Ilaahay ha siiyo. Intaan haysanin Ilaah waxaa ugu baryaynaa wax khayr qabo inuu siiyo, annagana caafimaad nagu siiyo. Cuntadan macaanka badan ah, maasha Allah, waa ku shubay. Waxaa waaye saas tartiib tartiib aa lagu kala bixina, saas isku soo jukow isku soo dhahda. Waxaan ku dhahay khiyaano khiyaano ha si fiican salka yaysan kaaga dhigin geeda, iyadoo isku dhegdheganna ha ka tegin, qarqar u saar. Haddaad daboosho ukunaa ku jirto oo baradhaa ku jirto meesha, waxaan ka baqaynaa inay burto. Horta kow waa la wiisiteena inay buraysa iyo in kale. Walaaley soo dhawaada, inta nagu cusub ha naga iloobina subscribe dhag yaa. Koley waa fiirsatee, subscribe ha naga iloobin, like ku dar, walaalaha la wadaag, wixii dhiirigelinna warac nooga soo sii insha Allah. Waa idin sugayaa. Maasha Allah, saanay noogu soo karaysaa alaabtii, inaba aan caadi ahayn. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa la fiirina salka inay ku dhegtaa laga baqaa, bur waaye yaa. Si tartiib oo siyaasa siyaasa ah aa loo walaaqa, maasha Allah. Saasay mid kasta xabad kasta meesheeda u taagan tahay, maasha Allah. Walaalahey soo dhawaada. Haahe, haddana waa lagu jiiday. Alaabta waa inaa markasta kor taagnaataa, yee kaa burin. Intay kaa burto iyo meel kasta kaa gaarin oo nafaca dhan iyo kaa dhulkaaga daa. Marna walaaq, marna kor taagnaaw, markay kaa burin ilaali.
Maasha Allah, salkan yaysan kaaga dhigin. Mar hadday gubato, hoos ka gubato, korna ma ka karayso. Marka markasta gacanta mari qarsin yar oo miiko mise qarsin wareba u taqaano mise qaadadaadaba, saas jegac kusii, almost diyaar waay. Waa ka haddana waa soo noqone, waa walaaqeynaa inaan xaqiijino saysan salka ugu dhegin. Wax kasta aa karinaysa, mar hadday salka ka gubto, bas waay, ka sabar waay. Maxaa yeelay sidaa rabta kuuma noqonayso. Hoos haddii wax ka gubtaan, that's it. Maasha Allah, xaqiiji. Hadda way noo dhamaatay almost. Dhacaankan yar waa lala dhigaa, waa lagu qaboojinaa. Waxaa waaye waxay noqonaya wax yaroo dhiin dhiin ah oo qurux badan ay soo baxaysaa. Inta saan markay ku tahay, dabka ka danso. Adiga halkoo saac ha kuu qabowdo, markaas u soo noqo, kadibna dhag ka sii walaaq, waaba diyaar waaye. Maasha Allah, saasaa lagu deynaa. Dabka kuleelkiisaa weli badbadinahaayo. Hal saac kadib aan usoo noqda, alaabtan saana isku noqotay. Intaan walaaqayaan ka tegay, saana isku soo noqotay, dhanka dhan dhiin dhiin. Maasha Allah, qurux keli. Marka waxaa waaye way qaboobaysaa, ida observe isku suubinaysa. Dhacaankii dhan waxaa laqaaya kala muddadii burkiyaa saas u dhuuqaaya. Maasha Allah, kalaamudda saan ha kaa ahaato mise ha kaa dhaafto. Hadda waan guraneynaa. Waxaan ku dhahay alaabtan iyo basbaas iyo moos hadaa iskula tagtid, shib iska dheh, waa shib iska dheh, shib hee iska dheh. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahey. Raashin yaroo si fiican looga shaqeeyey oo inaba aan caadi ahayn, gacantaada ku suubso. Maasha Allah walaalahey, waa soo guranay, saanay noo tahay. Daawashadaa daawateen aad iyo aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Alaabtan quruxda badanaan kasoo tuurnay. Waxaan rajeynayaa adigana inaa baroobeysid maalin maalin ka mid ah. Inaba caadi ma aha. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa idin salaamayaa, kheyr iyo nimcaa idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.